Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay si looga hortago cudurka coronavirus inay qaadi doonaan ololo ballaadhan oo qeybkiin ciidamada qaranka, kuwaasoo beegsanaya goobaha lagu cuno jaadka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaani Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidaasi ku hanjabay.
Arrimahaynu talada ka bixinnay ee go'aanada ka gaadhnay waxaa ka mid ah inay mamnuuc tahay in meel bulshadu isugu soo ururto aan laysugu ururin. Xanuunkani wuxuu fadhiistay nadaafad qofka kowna nadaafad lahaw, behaviorka ama habdhaqankaaguna ha ahaado meelaan bulshadu ku badnayn inaad joogto. Dadkeennu ilaa iyo iminka waxaa sii socda oo iminka mamnuuca oo ciidamada amniga saaka halkan ay u yimaadeen inaynu ogaano waynu fariintaa dadweynaheenna u gaadhsiinayno inay mamnuuc tahay in laysugu yimaado meelihii mafrashada qaadka. Waanay ka wanaagsan tahay rag waaweyn oo madax, rag waaweyn oo mas-uuliyiina, dad waaweyn oo mudakara inta ciidan u taga iyagoo qaadkii wata in lagu stationka biliska la keeno. Haddiise ay dantu kalifto, dadka badbaadadiisaa ka mudan in qof la ixtiraamo. Ma khalad baa? Dadka ummadda badbaadadeedaa ka mudan in hal qof la ixtiraamo. Kaasi waxa weeye waa go'aan aynu jeedinayno maanta. Wixii laga bilaabo ciidan baa soo mari doona mafrashada qaadka. Annakana yaan rag waaweyn xadhigooda naloogu imanin oo la odhanin. Hadda annagaa ka mid a, annaga laftayada kuwa qaylaa ka mid a.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu ku dhawaaqay in xukuumadda ay joojisay ciyaaraha kala duwan ee laga ciyaaro dalka, hase yeeshee ay tallaabo ka qaadi doonaan dhalinyarada ku ciyaarta garoomada yaryar, kuwaasoo sheegay inay iska dhagamariyeen digniinihii khatarta caafimaad ee uu ka dhalan karo cudurka coronavirus ee hore ay u soo saareen. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Haddii aynu mamnuucnay oo aynu joojinnay iskuulladii ilaa iyo hoose dhexe, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo dugsiyada sare, ilaa iyo kuwa gaarka loo leeyahay inaynu mamnuucnay oo aynu isnidhi daayartiinnu iskuul walba bulsha isugu imanaysa kala yareeya, waxaa haddana iyaduna la mida haddaynu ardadii soo fasaxnay oo makhaayadihii wada fadhiisanno, ma waxbaynu kordhin? Hodheel cunto laga cunayo mooyaane makhaayadihii la fadhiisanayana waa mamnuuc. Ciidanku way wareegayaan, dadka way ururinayaan, hadhowtay aanay dhibi nagaga iman. Waxaa kaloo iyaduna soo baxday dhowrkii casho aynu barnaamijkan wadnay, cayaarihii waynu joojinay, iskuulladiina waynu fasaxnay. Dabadeedna waxaynu ogaanay dhallinyaradeenna garooma xaafadeedyadii iyo meelaha yaryaree bannaan inay cayaarihii la imanayaan. Waalidiinta waxaan leenahay, sida ayaantii hore wasiirka waxbarashadu uu u jeediyey ee guddiduna ay u jeedisay, carruurtiinna ha laga joojiyo meelaha bulsho ahaan ay isugu imanayaan. Kuwaasna tallaabaynu maxaanku dhahdaay ayaanu ka qaadaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.